Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Anigu waxaan wataa codsi. Inta aan odayaasha ka ahayn, qof kastoo dhalinyaro ah meesha uu joogo maahna meel kala fadhiisto, halis bedelo, refresh. Upgrade, mataqaan, update in la sameeyo. Yani waxaan ula jeedaa xitaa qof kasta ha istaago, qof kale saaxiibkiisa bedelo. Yani waxaan ula jeedaa Waxaan ka wadaa waxay tahay qofka mugta nashaataad uu yeeshanaya inuu istaago, wax waa kastoo mugtahay.
Software cusub soo baxay. Taleefanka.
Maanta waa la fadhiyey, meesha waa loo bartay.
iPhone cusub aa yimid, iPhone cusub.
Odayaasha maaha, odayaasha maahan, odayaasha sababta waxay tahay hal isbedelo oo waxaan ula jeedaa waxay tahay qofka ibni aadamka ma awoodo inuu daqiiqadooyin badan hal meel fadhiisto, liannahu qofka wuu daciifayaa. Adinkana waan ixtiraamaysiin, waan dhegaysanaysiin. Waxa waaye mogtahay waa laga haboon yahay, soo maahan? Nabi sala Allahu calayhi wasalam fii saxiixi Muslim khudbooyinkiisa. Odayaashu kuma jiraan, odayaashu kuma jiraan, cafwan.
Software cusub aa soo baxay.
Odayaashu kuma jiraan.
iOS 11 soo baxay.
Gabdhaha waa ku jiraan laakiin maasha Allah. Cafwan, taasna waa idinka raaligelinayaa. Waxaan ula jeedaa waxay tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam khudbooyinkiisa waxay ahayd mid gaaban isla markaa nafci leh. Yacni nabigaas wuxuu ogaa in qofka ibni aadamka uusan meel fadhiisan karin 17 daqiiq, yani in ka badan, qalbigaa wuu baxaya. Waxaa laga yaabaa inaad khudbada dhegeysanaysa dhegeysanaysa alaadid maanta waa jecesha, waa dhegeysanaysaa, laakiin inta kadib waxaa isdhehaysaa, waa kaaga fikiraysaa deynta lagu lahaa iyo dhibka ku haysta iyo mafahano sharciga see waa xaaladiisa mafahano Soomaaliya see lagu waa mafahante waxyaalahaas. Ayuutada ma jirta, ayuuta gabdhaha lagu ogaaya dibagtaa dadka sanadka maasha dumarka hooyinka lagu ogaa, maasha Allah. Maasha Ilaahay, maasha Allah. Taas kaftanay ahayd. In sha Allahu tacaala wixii mahadcelin iyo wanaagga Abubakr idin sheegay, baaraka Allahu lahu, Ilaah ka aqbalo in sha Allahu tacaala. Aniga dabcan waad ila yaabaysaan, kaftana ma ahan, waa wax qalbiga ka soo go'day. Muxaadarada hadda aan sheegayno haddaan isla qorayna, muxaadarada hadda aan sheegayno haddaan isla qalna u baahan aniga.
Haddaad diyaarinaa laga wadaa.
Haddaan isla diyaarinaa miya adinka biidni Illahi subxaan. Waa waano iyo nasiixa, liannahu nabi sal slam saxaabada waxay kula mubaayacoodeen annusxu likulli muslim. Yacni wallahi yaan ku dhaartay, wabillaahi watallaahi, ma mudni inaan meeshan istaago. Dunuubteyda iyo dembiyadeeda Allahu yaclamuhaa, Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay tahay wanaag aad igu tuhunteen ee ii ogolaatay inaad i dhegaysataan. Ilaahay dembigay iyo dembigiin ha dhaafo. Aamiin ya xay ya qayuum. Qalna u baahnaa, cafwan.
Diyaar.
Baaraka Allahu lakum. Waxaan ka sheekeynayaa marka koowaad ciwaan aan ugu magacdaray ciwaan male. Yacni hadalkayga marbo meelo ka socota, lanna hal maalinaasa joognaa, nus sac waaye. Haddaan ka sheekay hal muxaadaro, qaarkiin waxaa inay ilmaha asiga uusan qusaysin, adigu quseeyo, ani quseeyo, yani qofkas waxaa inaysan odayaasha taa waxaa inaysan qusaynin, soo maahan? Laada meelo badan aan ka hadlo waxay noqonaysaa wax dhammaantiina aan faa'iidaysano, dhammaantiina aan ka wada faa'iidaysano. Taasaan jeclahay insha Allah. Ama waxaa dhihi kartay hal kalma aan ka sheekeeyo kalmadaasaan, ama aniga waxaan jeclahay, laakiin aan kasii jeclaan lahaa inaan kelmad gaggaaban aan ka sheekeeyo oo meelo badan tataabanaysa insha Allah taala, si mar dhalinyarta aan mataqaana aan sheekeysano, mar odayaasha aan maxaa la dhihi jiray aan la sheekeysano, marna dumarka gabdhaha, maasha Allah tacaala, hadba si insha Allahu tacaala, marna guddig jaaliyad insha Allahu tacaala ku jira xataa ayaga, maasha Allah. Laakiin markood waxaan jeclaan lahaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaano. Wallaahi addoonkan faqiirka ah ma mudna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyo. Ilaahaysan ugu sheekeeya subxaanahu wa tacaala jala wacalaa. Addoon makhluuq ah, addoon makhluuq ah, addoon makhluuq ah xaaladiisa og Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka sheekeeyo waa culays aad iyo aad u culays badan. Qalbigayga wallaahi ka guuxaysa inay ceeb igu tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyo, liannahu qofka mar kastoo Ilaahay qalbigiisu ay ku weyn tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsadaa. Haddaan dhaho Ilaahay ka sheekayma, waxaan ka sheekeeyaa naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa.
Waxaan ka sheekeeyaa boqortooyadiisa iyo xikmaddiisa iyo adduunkan siduu u abuuray? Ma waxaan ka sheekeeyaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u maamulo adduunka iyo wixii anaga aan ogeynin, wayakhluqu maa laa taclamuun? Ma waxaan ka sheekeynaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaan la soconaa Qur'aanka, ikhwaanii, bog ma jirto Qur'aanka, bal aayad ma jirto iska badhaa, inkastoo ay yar tahay, ilaa waxaa ku jirto kelmadda magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad Qur'aan ma jirto ilaa waxay ku dhammaataa casiis, ama waxay ku dhammaataa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ismullaahi, ama wayba yartahay aayad saas ku dhammaanin. Ilaahay bay ka shekeynaysa Qur'aanka dhan. Limaada loo soo diray nebiyada? Limaada janna loo sameeyey? Limaada cirkay dhulka loo taagay? Limaada anzala Allahu Aadama uu u soo dejiyey dhulka hubuud uu u soo dejiyey? Maxay tahay? Inaan garano Allah subxaanahu wa tacaala.
Cajiib.
Haddaan dhaho Ilaahay baan ka sheekeynayaa, wallaahi ma ahan markaan leeyahay muxaadaradan 10-ka daqiiqa soconayso in ay naqanayso muxaadaro kugu filan adiga. May. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ikhwaanii, ma ogsoontihiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 13 sano buu dadka barayay Allah? Salaadu intee lagu waajib yeelay? Waxaa lagu waajib yeelay Nebi sal slam markuu u safri rabay Madiina 3 sano ka hor ayaa la waajib yeelayey. 10 sano Nabi sal slam oo nebi ah salaadu waajib ma ahayn. Soonka intee lagu waajib yeeliyey? Madiina. Xajka intee? Madiina. Jihaadka intee? Madiina. Zakada intee? Madiina. Kulli Madiina. Wax kastoo wanaagsan, xijaabta lagu waajib yeeliyey Madiina. Maka ummadda wuxuu barayay Nebi sala Allahu calayh wasalam oo keliya Allah. Man huwa Allah? Man huwa Allah? Kunuu maca Allah. Ilaahay maciisa naqda. Ilaahay markaad la jirtaan, aad Ilaahay barataan subxaanahu wa tacaala, ayaad wax kala baranaysiin. Ikhwaanii, ma ogtihiin inuu Ilaahay anaga noo baahnayn? Wax u dhowaa sheegaysaaye, wax dhibactaa ee ma jirto, liannahu Nabi sal wuxuu leeyahay samada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, kulli way buuxsan tahay. Ma jirto meel afar saas camal ee fartaan ujeedan meel la dhigo, mawdic la dhigo, ilaa malagaa taagan ama sujuudsan ama rukuucsan. Subxaana Allah. Taas waa samadaha, taasi waa samadaha. Ma og tihiin, ma og tihiin ikhwaanii, gaaladu ayn ka sheekay waxay iktishaafeen? Dhulkan waa kowkab, soo maahan? Waa universal, soo maahan? Okay, waxay dhaheen, waad ogtihiin, Ilahi wuxuu leeyahay wannajmi idaa hawaa. Wuxuu ku dhaartay cirkuu ku dhaartay iyo xidigaha iyo kawaakibta iyo washamsu duxaaha walqam, qoraxdu ku dhaartay iyo xidigaha, soo maahan? Gaalada waxyaalaha aflaagtan iyo satellite-kan markii la dabagalay adduunkan qaabku u yaal iyo sida ay tahay weynaanteeda, ilaa lakhalqu samaawaati walard, lakhalqu samaawaati walard akbar min khalqi innaas. Dadka inay wax yihiin ma aha, dadka waxay yihiin ma laha. Ilahi wuxuu leeyahay samada wax ku jiro iyo samada wax dhex yaacaya ayaa ka weyn, ayaa ka culus abuuritaankooda. Waxay dhaheen adduunka markii ay baareen qoraxda iyo adduunka yaaweyn, waxay ogaadeen xidigo adduunkan, xidigay ogaadeen. Xidigahaasi adduunka yaaweynay dhaheen, ilaa adiga 15 xidigay ogaadeen. Wayba hadda weli way soo socotaa. Markaas markasta waxaa la helaya iktishaaf samaan. Waxay ogaadeen xidig adduunka ka weyn milyan mar, xidig adduunka ka weyn 100 milyan, xidig adduunka ka weyn trillion mar, xidig adduunka ka weyn 11 trillion mar. Trillion ma aan million, billion ma aan trillion ka weyn adduunka. Yacni waxay u dhigmataa wariga adduunka yaaweyn, quraansho yariis adduunka yaaweyn, yaaweyn adduunka ama iskuma dhow, soo maahan? Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxaasan abuuray kulli. Ilaahay markuu wax abuuray ujeedu ka leeyahay, uma abuuray in wax kaliya, maya, wax kas ujeedu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala jala wacala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka ugu yar ahluljanna wuxuu helayaa 10 jibaar adduunkan. Waa qof ugu yar jannada galaya.
Cajiib.
Qofka ugu dambeeya oo jannada galaya ugu yar 10 jibaar adduunkuu helaya. Iskaba dhaaf dad kale, muttaqiinta, muxsiniinta iskaba dhaafbo, way kasii badan yihiinba. Nabigan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay jala sala Allahu alay wasalam, samada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo wax ku jira dhan Haddii loo bandhigo carshuraxmaan, carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay noqonaysaa ardun falaad, waxay noqonaysaa sidii shilin oo kale, shilin oo kale dhul ku tuurtay iyo adduunka yaa shilin adduunka way somaan. Carshiga Ilaahay oo keliya, samaawaadka koowaad, labaad, saddexaad, wix ku jira dhan haddii isku barbardhigo, carshiga Ilaahay yaa ka weyn. Weynaanta Ilahay subxaana, bal eega, bal weynaanta Ilaahay, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asigoo cirka joogo fowqa sabca samaawaat ayuuna taalacanayaa. Anagana markaan cirka aadno, diyaarad markaan cirka aadno, maxaa arkaysaa? Dad mal arkabo, iftiin yiri soma, haddii sii fuusha bax ma arkaysidbo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacala cilmigiisa iyo awooddiisa wuu inoo jeedaa, wuu inoo jeedaa jalla wacala. Yacni waxaan u jeedaa waxay tahay Ilaahay qalbigiina aan ku weynin. Waa mawduuca koowaad, nuqtada koowaad, waa sii gudbayaa mar kasto, laakiin Ilahayna ku bilaaban jeclahay. Laba qisa idin sheeg gaagaaban, waa boobsiinaya insha Allahu tacala tacajul. Kow, Nabi Muuse calayhi salaam waad la socotaan, dhib badan ayuu galay, dhibaato badan ayuu galay. Fircooni asiga way yani way kala boodeen. Yani Fircoon wuxuu go'aansan inuu bedelo, maxaa la dhihi lahay, Nabi Muuse calayhi salaam iyo dadka la socdo. Nabi Muuse way ogaadeen arrintaas, inay waxay rabaan inay baxaan, ay fakadaan, ay yani magaaladaas ay ka baxaan, Masar ay ka baxaan. Kadib ayagoo ordaya oo ay uba inay qaxaan, ay waddanka Masar ay ka tagaan, ayagoo socdan, Fircoon waa loo sheegay. Wuxuu dhahay dadkaas waa inaan dilaa, aan qabtaa, waa waqti munaasib ah waay, kulligood ayagoo jamacsan waa inaan dilaa. Fircoon ciidankiisu way israaceen. Fircoon waxay raadinayeen Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse calayhi salaam ayagoo socdo socdo, waxayna orda, ayagoo ordaya waxay la kulmeen. Markaas ma jir khariita, map ma jira. Anaga hadda waxaa ognahay dhinaca u baxdid inay qaabkay tahay waxyaalahaas mogtahay inta, laakiin markaas ay dhinacay u baxayeen may maog waxay ka yani hortooda ay tahay. Ayagoo socdo kadib ayaa waxaa dhacday inay arkeen bad. Badda markay arkeen, ayagoo badda ku mashquulsan meeshaas u gudubnaa, waxay arkeen, gadaashooda fiiriyeen, waxay arkeen Fircoon iyo ciidankiis malaayiinta ah. Waxay innaa lamudrakuun, bes waay, waana la soo gaaray, wax aan qabsan karna male, Fircoon wuuna helay, inuuna baabi'iyo wax kale kama dhimno. Kadib Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay, wallahi runtiina muu dhahay, may, wuxuu dhahay kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Bay kaloo ma wadin, wuxuu dhahay waxaas ka hara, waxaas ka jooga, cabsida ka hara, ina maciya rabbii, waxay la socda yaa waaye? Allah. Sababta maxay tahay? Waa caqiidat alambiyaa, ambiyada caqiidada qalbigooda waxaa ku weynaa Allah. Cabsi kasto, dhib kasto, dhibaato kasto yani ku dhacdo, waxay ogsanay inuu yahay Allah macooda. Wax kasta adduunka ku dhacda yaa kuu qadara? Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga dadaal, Ilaahay tala saaro, hana mugin, ka soco, yaa kula socda? Allah. Risq haddaa heshid, alxamdulilah, haddaa heli weyso, Ilaahay kuu ballan qaad, adduunkan wallahi kama tegaysa ilaa Ilaahay kuu sahlo. Soco, ad intaa awood, asbaabta qaad, haddaa heli weyso alxamdulilah, haddaa kan alxamdulilah, mar kasto ahaaw mid kheer ah. Nebiyada saas bay ahaayeen. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii qaarul Xiraa uu ku jiray, dadkii ay ciidanka bursanayeen, dhibaato lagu sugnaay, ay ciidankii yani uu leeyahay Abubakr radi Allahu canhu, markii aan anaga god ku dhex jirno, qaarul yani aan ku dhex jirno, yani qaarul Xiraa meen, astaqfirullah, yani qaarul Xiraa soo maha?
Ah, qaar.
Maasha Allah.
Ay kadibna.
Kadib waxaa dhacday Abubakar wuxuu weydiiyey Nabi Maxamed sal slam, wuxuu dhahay hadday midkood uu fi lugtooda hoostooda bis uuna arki lahaa. Kadib wuxuu dhahay subxaana Allah, ina Allaha laa taxzan, ina Allaha macana, Ilaah nala jira, cabsanin, ha baqin, ha murugoonin, yani la jiro Allah subxaanahu watacaala. Qofka qalbigiisa hadduu Allah ku weyn yahay wuu badbaadaya insha Allahu tacaala. Kaasu waxay ahayd nuqta koowaad ay ahayd, waana koowaad ay ahayd. Hadda ilahan ka sheekeen dhalinyarta gudbaa, cafwan, dhalinyartaa badan meeshaan mugtahay, odayaasha dib u dhigana, odayaasha kalmadda dib u dhigana, odayaasha kalmad fiican u wadaa insha Allahu tacaala, kalmad fiican u wadaa biidni Illah subxana wa tacaala. Laakiin kuwa dhalinyarta ayaan insha Allahu tacaala aan sheekaysanayna. Dhalinyaroy, ani aan iska wado dabcan, waxaan nimaanay waddan anaga aan ogsonin qaabkay tahay iyo thaqaafadeeda, dhaqankeeda iyo wixii lamid ah. Taas awgeeda waxaa loo baahan yahay waddanka inaan diraaseyno, oo waxay tahay saan la socon waa waddan diinteena iyo dhaqankeenaba iyo diintooda dhaqankooda aan isku mid ahaynin. Taas awgeeda dhalinyartu waxay la kulmeen fidno iyo dhibaato aad iyo aad u badan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ka yimid Soomaaliya, Qof fiican uu ahaa, wanaagsanaa, waalidkiisa iyo familkiisa iyo diintiisa, salaadiisa ay u wanaagsaneed ilaa xaddin maa, yani intuu awoodo, maasha Allah tacaala. Laakiin markuu meeshan imaado, ducfu liimaan iyo xaalad dhib badan iyo salaad inuu ka tago ama inuu mukhadiraad, asigu uu og yahay inay dhib badan tahay, laakiin uu bilaabay, soo maahan? La ogsoon yahay inay mukhadiraadka iyo xunta dhibaatadiisu ay la socoto, laakiin asiga uu bilaabay, soo maahan? Way dhacdaa, aad iyo aad bay u dhacdaa. Dhibaatada maxay tahay? Dhibaatada waxay ku imaadaa waxay tahay qofka asigoo yani aan is ogeynin ayuu waxyaalahaas ku dhacaya. Qofka waxaa loo baahan yahay, hadda aniga wax kastoo aan sheego qof fidna kama celin karo, liannahu qof baahi hayso, baahi zaa'id hayso, aad cunto u keentid, cuntada ha orinin, ha fiirinin, maka ogolaana. Haddii uu baari yahay, uu fiican yahay, ugu yaraan uu fiirinaya ama uu kastoo waxbaa uu oranaya, in kale wuxuu dhaha ha cunaa lama cunaa uu leeyahay. Qof ugu fiican waay. Yani xitaa naas uu sheegay aakhir zamaanka qof kasto ribada way gaaraysaa, ilaa qof ugu yar ribada waxaa gaaraysa boorka ribada. Sababta maxay tahay? Fitnada iyo dhibaatada way ziyaadaysaa. Waa wax la ogsoon yahay, macluum ah oo yani qof kasta uu ogsoon yahay. Laakiin qofka loo baahan yahay albaabada adiga ayaa gacantada remote ku haystay. Albaabkaa rabtid waa furaysaa, albaabkaa rabtidna waad xiraysaa. Taas awgeed waxaan ka wadaa qofka ibni aadanka ah oo yimid, Soomaaliga ah, qurbahan yimid, dhalinyarta dhammaantiin dhalinyar oo badantii wadamada Jarmalka iyo Austria iyo Switzerland waxaa aad ugu badan, maasha Allah, yani dhalinyarta ugu badan. Laakiin wadamada kale ka aadan odayaal arkaysiin aad u badan, aad iyo aad, maasha Allah taala idin xifdiye dhammaantiinaba. Waxaan ka wadaa waxay tahay, waxaa loo baahan qofka inuu remote albaabada fitnada iska xiro, khaasatan haddii dhibkaaga yahay shahwa iyo dhibaato. Dabcan waana soconaa, dhalinyartu xumaantu halay ka bilaabataa. Waxaa laga yaabaa qof ma u baahan inuu mukhadiraad iyo dhibaato iyo waxyaalahaas cuno ama ay sababto ama waxbarashadiis uu dayaco. Waxay ku bilaabanaysaa in uu hal mar yani uu dhaho waxaan sameey, kadibna uu kasii socdo, uu laazimo, qalbigiisana madow ay noqoto, kadib xumaanta uu sii sameeyo. Taasaa laga yaabaa. Dhalinyaro, waxaa Nabi Xasan uu leeyahay: maa taraktu, ma idinka tagin fitno ka dhib badan nimanka ugu dhib badan naaga dumarka. Yani waxaan dumarka yani macnaha waxaan ka wadaa naas ma ula jeedaa waxay tahay fitno ka dhib badan, yani fitno haddii qofka uu galo uu ka soo naqan karin, hadduu shahwadaasi galo ama yani fitnadaasi uu raaco, fitnadaas albaab ay u furmato, ay dhib badan tahay, fitnadaasna ay badan oo sameeyeen ka tagin dumar. Yacni waxaad la kulantaan meelahan Yurubiyanka ah fitnooyin aad u badan, soo maaha? Hadda summerka iyo winterka yaa fitno badan? Summerka. Sababtu maxay tahay? Leanna dadka dhan way isqaaban yihiin, way isqaaban. Maxaa Yurub waxaa marna waxaa leh geedaha qaawan, marne dumarka qaawan. Geedaha qaawan waxaa winterka waa geedaha daadanaya, mogtahay, caleemaha waa daadanaya, marna waxaa qaawan dumarka qaawan. Taas awgeed fitnadaas waa wax macluum ah waay. Laakiin qofka wixii macluuma waa la og yahay, waa inuu dhahaa, waa inuu iska ilaaliyaa. Waxaan ka wadaa waxay tahay, haddii lacala waddadan uu ku cusub yahay ama dhibi dhibaato haysato, inuu ku bilaabo guur waa muhiim. Wallaahi haddii kale fitnadaas hadday asiibto wax kas way ka dayacmaysaa. Guurku waa u muhiim dhalinyarta, aad iyo aad inaad guurka ugu dadaashaan, badbaadina waa taas, waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xitaa jaaridaha Soomaalida waa inay ku dadaalaan guurka waddamadan in la badiyo, Soomaali ilaa Soomaali. Haddii kale waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo guursaday gabar caddaan ah ama gabar caddaan lasoo saaxiib la ah, saaxiibadiis kale way ka tagay, waxay dhahay gabar caddaan qabtaa aan mukarabna, ama way ka tagayaan. Asiga muxuu bilaabay? Dib buu u guranaya, soomaan? Wuxuu ku milmayaa dadkan. Dib waa taagan, waa dhaqan aan leenahay, soo maahan? Yacni waxaa wanaagsan qofka inuu ku dadaalo guurka, waa badbaado aad iyo aad u wanaagsan, muhiimna ah. Xitaa mar kasta waxaan dhahaa aniga, haddii lacalla midkiina uusan awoodin guurka, waalidka u tag. Waalidiinta waa loo baahan yahay. Waalidow, gabar yahay, anigu waad ila socotaa, yuu haddaan soo galay 2 san, 3 saan joogaa. Qof 3 san 2 san joog shaqo fiican oo professor noqo lagama yaabo, soo maan? Inuu sharci kan ugu fiican helo lagama yaabo. Laakiin aniga ragan ku rag aan ku ahay, nin ayaan ahay, rag eh oo shaqaysanayo, Oo yani insha Allah tacaala mustaqbalkeedu Ilah waxna waafajiyo. Qof maanta taajir noqda ma jir, ku dhashtay dhalin taajir hataa la ma jir, illa qofkii dhaxal waxaas fahno ma jir soomaan. Runta u sheeg, dhaho aniga waa kuu baahanahay, aabbaan haas kale ugu caddeeyo gabadhaada inaad igu nikaaxdid, xitaa markii Ilaah subxaana wixii iskugu saara guurkii wixii mustaqbalka ah Ilaah subxaana watacaala aan ka dhigan, xitaa mataqaanaa arooska aan dib ugu dhigno, lianna islaamka aad buu u fududeeyey nikaax iyo wixii lamid ah. Laakiin haddii la dhaho dhalinyarta 5000 6000 ha keenaan, guuraa la sameynaya, qofkii uu yaraanaya ama saas waaye, 10,000 miya? Ha, maasha Allah. Yani ama Soomaaliya wax laga baahan waxaas ma jirto. Yani waxay tahay gabadhaadu wallaahi lama socotid, laakiin waxaa laga yaabaa inay ama wiilkaa lama socotid, waxaa laga yaabaa adigoo ogsooneyn in sharaf badan ay ku dheeshay ama ummad badan yani ay halaagtay adigoo ogeyn, soo maahan? Way dhacdaa, wax ceeb maahan. Anagu meesha aad joogto saas eh wax lala yaabo maahan, soo maahan? Waa wax taagan, waaqici ah waay. Haddii lala yaabo waa qof aan caqli lahayn. Taas waa ku dhalinyaray, guurka ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala. Aabayaalka u taga, yani xitaa dumarka runta u sheega inaad guurka horumarstaan, wixii dib ugu dhigtaan, maasha tacaala. Inaad qof dad guur bilaabo mas'uuliyad u qaaday, dadku fikra xaasa leeda, dadaal, dadaal, intaad xaga wuu sii dadaalaya, ayagoo wuxuu mustaqbalkooda wato, yani ayagoo iska dhicinaya, maasha Allah tacaala, way sii dadaalayaan. Guurkan aad u fududaanaysaa insha Allahu tacaala. Wax kasta way iska imaanayaan, wax kasta yani hal lagama bilaabo, yani aniga wax kasta 10 kama bilaabo, halay ka bilaawda, yani waa darajo la fuulayo. Taasi waxay ahayd dhinaca dhalinyarta ahayd. Qisaan idin sheegayaa. Qisadu waxay tahay ninaa gabadh jeclaaday. Gabadh aad bay u cajabgelisay, uu baxay, aabbaha uu tagay, aabbihiisa. Wuxuu dhaha: "Aabba, waxaan u baahanay inaad gabadh ii doontid, aad bay ii cajabgelisay, ee ii doon, si sharaf leh igu doon." Aabbihii wuxuu dhahay: "Okay, gabadh ii tus, waan kuu doonayaa." Ninkii wuu baxay, wiilkii way israaceen, gabadhuu tusay, waa artaa gabadha. Aabbaha wuxuu dhahay: "Gabadhan wiilkayga adiga kuma ficno, nin waxay ku fiican tahay dhaqi karo wanaagsan oo aniga oo kale ah. Hooyadaa way ka dhimatay, anaa joogo, aniga oo kale ugu fiican tahay." Kadib doodaa imaaday, waxaa la damca in la xukmo, in yacni labada garyaqaan loo dhigo, dad loo keeno. Booliskii aadeen, ninka booliska ah ayaa loo sheegay arrintii. Wuxuu dhahay: "Gabadhan waxaan weydiinayaa ninkay u baahan tahaye, aydiigiya." Gabadhii waa loo tagay. Markuu askariga arkay wuu babooday, wuxuu dhahay: "Lama weydiinaaye gabadhan, adig waa laydinka dafaa, anaa askari ah, anaa ilaasho karee, adiga iska taga." Wuxuu askariga: "Waxaan kuu wacan gabadhan noo sheegtid inaad qof ku xukmisid, ayad aa weydiisid qofkii ay rabto, laakiin inaad maxaa laa dhahday anaa u baahan, macquul maahan." Arrintu khilaaf badan ka dhacday. Waxaa loo wacay xaakimkii magaalada, yacni askariga ninka ugu weynayay. Arrintaa loo sheegay, asiga wuxuu aniga u fiican tahay. Sheega way sii socotay, haddana way sii socotay, way dalacday, waxay gaartay sheekada magaalada ninka xukumayay. Wuxuu dhahaa: "Tan aniga u fiican tahay, leanna anaa maal leh, anaa dhaqi kara, si fiican u dhaqi karo, adinka dhan waxa waaye egaa ka tihin." Waxay dhaheen intii khilaafka ay badnaan lahayd, dhib badan la geli lahaa, ummadda dhan ay dhiidaa nagaa u baahanee, shantiina ayada aan aadno aan dhahno yaa u baahan tahay. Shantooda baxeen, way weydiiyeen. Waxaa la dhahay, waxay gabadha waxay dhahdeen: "Qofka ugu orodka badan ayaa nin leh." Waa la tartamaya, odaa la galaya, qofka ugu orodka badan oo aniga soo qabto asiga ileh, asiga i guursanaya. Waa la bilaabay, tartanka la bilaabay, waa la saftay, gabadha way orday. Kadib yaa guulaysanaya inta adig dhalinyarada soomaan. Waa la orday, kulligood guriga dhex dhaceen, kulligood guriga dhex dhaceen. Gabadhii istaagtay, way fiirisay, waxay taqaanaa: "Ana dunyaa, hooyay, ana adduunya ahay, hooyay, ana adduunya ahay. Qof kasta wuu guursanaya, dhalanteedkeeda qof kasta waxa uu ku soconaya, ima gaaraysaan, ima qabanaysaan ilaa idinka aad qabrigan ka gashaan, ilaa qabrigan aad ka gashaan, ima qabanaysaan weligiin." Yani waxaan ula jeedaa waxay yani qisa yani 100% dhacday ma dhihi karay, laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay waa wax muqtas, yani wax laga qaadanaya, yani taasaa ula jeeda, maasha Allah tacaala. Yacni adduunkan mahma aad oodid ama aad ka daba oodid, waxaa naqanaysaa qofka ugu taajirsan meeshuu gelaya qabriga, adiga meeshaasaa gelaysaa.
Wax ugu wanaagsan, walal aakhiratu khayrun wa abqa. Yacni adigoo waxaaga dantaada adduunya wadatid, ilaah walaa tansa nasiiban dunya, adigoo wadatid oo danahaaga mustaqbalka aa wadatid, masaajidada wanaaga ummadda dhexdooda kheerkooda inaad la socotid.
Saxiix.
Haddii kale soo ma ahan, wallaahi adigoo is ogeynin, sida walaalkiin uu dhahay ina nafsa amaaratun bis, adigoo is ogeynin waxaad arkaysaa adoo ku dhex milmay dad aan la aqoonin, xumaan iyo asxaab xumaan ku dhex milmatay. Laakiin markaad adigoo waxaaga wadatid, mustaqbalkaaga wadatid, hooyo iyo aabbo ka warqabtay, Soomaali jooga inta haday joogaan aad u baahi samaynaysid, mustaqbalka aad wadatid oo isla markaan aa meelahan yani dantaa ka wadatid, aakhiradaadana oo ah masjidka iyo wanaagga iyo haddii ay muxaadara dhegaysanaysid iimaanka si u ziyaadiso ku dadaal. Haddii kale waxaa imaanaysa heer aad salaadda ka tagtid. Salaadda waa rabtaa laakiin ma dukan kartid, soo maahan? Dadaa ku dhacday maxay tahay? Way isilmaameen, way la talax tagtay. Meel qof aad jirto oo qaad cuna, sigaar cabo, ma joojin karaan buu leeyahay, ma joojin karo, waa u bartay, ma joogin karo buu leeyahay. Yaa keenay? Asiga albaabka isku furay. Yacni haddii albaabkaas dhan Yurubtan albaabahaas way fududahay in la furo. Soomaaliya way dhib badneed, soo maaha? Laakiin meelaha xitaa khamriga sheegaysaa wax ugu weyn way fududahay inaad samaysid, laakiin albaabadaas iska ilaali. Dhib cadowgaagu waa albaabadaas, waa cadow adi aad leedahay Yurubtan aan kuleedahay aadan ogeynin. Waa inaad aad iyo aad iskaga ilaalisaa albaabadaas aad samaysa, inaad xirtid inta aad awoodid. Taas waxay ahayd nasiixa dhalinyarta ku saabsan. Odayaasha labada shay aan sheegayay hal waxaa ka fahmaysan aan filaa. Labada shay haddaan sheegaya waxaan dhahay dhalinyar ha guursadaan iyo waxaa maxaa ku xigaya hadda yaa la hadda maxaa leeyahay? Xalaf ay anima dhihin, ayagaa idin dhahay noo fududaya waay, mafahmino? Odayaasha waada ay isfahmaan, waxaa waaye qof hadduu wax toos kugu sheego waa la fahmaa, mafahmino? Ay adinka ayagaa idin sheegeen, insha Allah taala loo fududeeyo. Haloo adinka ay idin sheegeen, wallaahi meelahan waa muhiim insha Allah tacaala dhalinyarta loo fududeeyo oo la raadi. Xitaa adiga xitaa haddaad wiil abti u tahay, adeer aa u tahay, wax kale u raadi adiga xitaa isku xilqaan, yani taasaan ula jeedaa insha Allahu tacaala. Taas labay ahayd. Waxaan sidoo kale insha Allahu tacaala aabayaalkii wixii lamid aan leeyahay, maalin maalmaha ka mid qisa idin sheega dane. Maalin maalmaha ka mid ah ninaa lasoo qabtay, wax buu xaday, wax buu xaday. Maxkamaddaa la keenay, waxaa la damca in la xukmo. Waxbaa xadalna adiga abaalmarintaa waa lagu xirayaa, waa lagu jeedeynayaa, waxa waaye halaas sana xinaanaysaa. Ninka wuxuu inta ani saas igu sameynina, hooyadii hala xiro, hooyadeed hala xiro. Ninka waxaa lahay caasi waalidayna waa sii tahay miya? Allah caasi waalidayne waa sii tahay miya? 20 sana laga dhiga Allah. Waa lagu sii wuxuu dhahay dhegeysu dhahay xaakim yahow, ee maxaa dhacay? Wuxuu dhahay xaakim yahow, aniga waqtigan yaraa u dhahay hooyadeyda way arkaysa marka qaarkood inaa ayad wax aan ka xadayo, wax ima dhihi jirin, waan u bartay hadda waxaan waa iska xadaa. Ayadaa wax waa ima barin cilmigaas in wax xaditaanka ay khalad tahay, wax fiican ahayn, ayadaa laga bilaabo. Yacni waxay tahay ilmaha dhalinyarta ah, maasha taala dugsiyan waxaa lii sheegay inay dhigato jaayidan in ka badan 110 maasha tacaala arday ah. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay ilmahooda ay la socdaan, la saaxiibaan, ay wanaajiyaan, wanaagooda ku dadaalaan, xitaa la sheekaystaan. Maxaa dugsiya sida ahayd inuu waalidka ilmaha waxay ogsoon yihiin waalidka wuxuu jecel yahay waan samaynayaa. Markuu wax fiican sameeya hadiina u gedeg, markay yani khalad uu sameynayo xagga fadhiiso, bis waa adiga khaladaad samaysay. Ilmaha hadda gacanta kugu jiraan, laakiin haddii ay sii weynaadaan, ay gaaraan 13, 14, 15, oo waqtiga ay codkooda isbedeli lahayd, awoodood isbedeli lahayd, muraahaqa soomaan ay isbedeli lahayd, ay awood kuu sheegan lahaay, ay sii baaluqayaan, ay kasii tegayaan. Taas awgeed hadda waan ku bilaawdaa wanaaga, jaceylka aad shumisaa, aa madax u salaaxdaa, dhala hooy sidee ahayd maanta, ay si fiican muu jiiftay, cunug wax fiican u dareemaya, si fiican muu jiifatay xalay sidee ahayd. Caadiga 2 daqiiq adigoo iska mashquulsan, labadaas daqiiq inaad ilmihiin insha Allah tacaala aad siisaan haddaad awoodaan insha Allahu tacaala, oo aad ugu dadaashaan, anna waa badbaada biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay ahayd labay ahayd, saddex meed ah. Afraad hadalkii waa tanaan ku khatimaya insha Allahu tacaala, waxay tahay waxbarashada aan ku dadaalo, waxbarashada aan ku dadaalo.
Liannahu hal kalmadaan dhaho waa sax. Yurub lacag ma taal hadda. Yurub lacagta way ka dhamaatay, sax moo? Haddaa dhahdo waa shaqana, shaqada u fiican hayso, cuntada, cabitaanka waa dhamaatay, soo maa? Wax ku anfacay maxay tahay? Ugu fiicnaanta maxay tahay hadda? Ma yani meelahan maxay tahay? Waxbarashada iyo shaqada dabcan aad iska wadato waxaa yariis, laakiin waxbarashada intaad dhalinyar tahay aad ku dadaasho, ana cumrigaaga ma soo noqonayo. Wixii adigoo yar aad kusoo tarbiyowday marka weynaatid aad kasbanaysaa. Hadda waa shaqaynaysaa, noloshaa u shaqaynaysaa, markaa weynaatid wax kasbatid dhalinyarnimadaada waay. Markaas haddaa cala ahayd qof uu wixii iska dayacayo oo iska socdo, dabcan Ilahay risqigaaga ballan qaaday, ha ka cabsan intaas, ha ka murgooni risqigaaga. Wallaahi kama tegaysa adduunkan, qabriga ma gelaysa ilaa aad cuntid wuxuu Ilaah kuu qadaray. Lagama yaabana wax aan Ilaah kuu qadarin kugu dhacdo, ma bedeli kartid adiga, mana samayn kartid. Taas waa inaa yaqiin aa u haystaabo, aysan shakkaa gelinbo. Mar kastoo shaqo lagaa soo buriyo ama waxbarasho kaa baaba'do, alxaq iska soo adiga. Meel qofaa la yaqaana ayagoo wax yar sameynayay oo xitaa qaarkood kama caseynaya madaxweyne yaal naqday, ay mawga mislihiin xitaa maba xitaa qof adoo socda kuma fikireen. Adiga Ilaaha og waxa aad mustaqbalka naqanaysa, qof og ma jirto saa naqanaysa, la adiga dadaal og. In sha Allahu tacaala adduun way furan tahay, maftuux insha Allah tacaala. Ilaah idin xifdiyo, baaraka Allahu fiikum. Hadalka ku gabdhaha la sheegay, gabdhaha ma kelmad khaas ma siiyaa?
Dhiirigeli, dhiirigeli.
Ya.
Ragga u fududeeya.
Shukaansiga dheerayna xaqtaasaa laga wadaa, maasha Allah, kelmad xaqtaas, maasha Allah. Gabdhuhu waxaan dardaaran siinayaa xijaabka. Maxaa laga xijaab, maasha Allah. Maya, wax kale waa la sheegay, hadaa sheegaysa insha Allah. Waxaan ula jeedaa waxay tahay xijaabku in lagu dadaalo waa muhiim, liannahu waa gabadha hadday xijaab dhigato maxaa dhacayo? Feelka waxaa gelaysaa xaaraamta, feel safato aan lahaa, feel safato. 10 wiil aa soo safanaya ama 20 wiil, maxay u baahan yahay dantooda? Walaa dawi ayagaa ku sheegaya ani gabadhan hal mar laba mar ninka rabaa waa dhamaatay. Way ogyihiin gabdha wiilasha, soo ma? Waa la is ogyahay. Xitaa qaarkood waxay ku ballaanbaanbo aniga hal mar lan kuu baahanahay. Mustaqbalka ku dhisha laga yaabaa sharafteeda. Dabcan diini leedahay, qof diini leeyahay, Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay caqiida wanaag uu leeyahay, islaamnimo. Dabcan way dhacdaa in adiga adoo socotid xijaabkaga iska gasho, dantaadan wado. Yani xijaabku waxay badbaado u tahay adiga, badbaado kuu tahay. Ilaah inaa xijaab gashid uma baahna, wax uu baahan yahay male subxaanahu watacaala. Ninka inuu xijaab yani lama dhihi, laakiin gabdhaha maxaa xijaab loo dhahay? Ilaahay wuxuu ku abuuray oo ninka dhalaalka ah. Yani waxaa gabadha haddii maanta ay qaawan soo gasho guriga maxaan fiirinaynaa? Saasaan dhihaynaa, hataa qof ugu fiican leeyahay saasuu leeyahay, soo maahan? Ishu ku xadaya. Sababta maxaa keentay? Annahu Ilaahay subxaana ziina ayuu ku abuuray, wuu ugu talagalay Ilaahay, ugu talagalay Ilaahay uumay dhulkan cirka ibni aadamka abuuray ayaa ugu talagalay ziinadaas. Wax ceeb ma aha, ziina ay sharaf ku yeeshanayso, soo maahan? Ilaaha ugu talagalay. Taas awgeed ziinadaas oo keliya leeqaray ama guriga joogta isqaabi, soo maahan? Ninkaaga, soo maahan? Fitna bi dhibaato kama imaanaysa, isku qaabi, saarta iska yeel, soo maahan? Waxaad iska samee, dhib ma lahan. Laakiin ummadda inay isdhex gasho oo zinada faafto madaxkooda, taas islaamku u diidan yahay. Xijaab aslan waa saas, laakiin Ilaah subxaana dantiisa ma inuu xijaab dhaha maxalliya hala sameeyo ama hala gashto. Waxaad arkaysaa gabdhaha, waxaad arkaysaa gabar surwaal wadato oo madax u daboolan, soo maahan? Hay, maxaa dhacay? Xijaab wataa, xijaab leya, xijaab leya, ha, maasha Allah. Yani haddaa weydiisid maxaa waxaan u wataa madaxa, xijaab bay ku leedahay. Sax waaye, madaxa in daboosho way fiican tahay, Ilaah khayr kusii, waa dadaashay, laakiin dadaalkaaga ma aan dadaalkii loo baahnaa. Yani waxaan ula jeedaa waxay tahay aslan ziinatu lmara intay tahay. Haddii timaha qof tima ku mashquul ma jiraa? Waa laga yaaba qof qof ilaa labo intaa ku mashquul, laakiin nimanka badanaa maxay sameeyaan? Ziinatu mar'a waxaa waaye inay gabadha qiimeeyaan qaabkay u tahay iyo siday tahay iyo ma tilmaami karaa, mafahanti? Yani ha ma fahmino, taas waaye, soo maahan? Taas awgeed timaha wax muhiim samaynaysa male. Ma og tihiin jaahiliyada waktigooda oo ninac waqtiga jaahiliyada in ay ahayd waqti ay ummadda aad ugu faafsaneed xijaab la'aanta? Timaha way deen jireen, laakiin hoos Way asturi jireen hoos tima caadi u ahayd. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, ikhwaani, ilaah gabdhaha idin xifdiya, akhawaati fillaah, Ilaahay janno iyo wanaag idinku bedelo. Xijaabka insha Allah ku dadaala inaad jirkiina asturtaan, insha Allah ku dadaala insha Allahu taala. Wixiina kale mustaqbalkiina iyo wanaagiina sii wata, waxbarashadiina iyo hooyooyinkii maasha taala u baaqi samaysaan. Taas waa ko mid caama ziyaada yani waxdaa waxaan ciwaan malan maxaa mugtahay waa meesha loo wadaa muxuuno jaaliyadda oo meeshan ah oo guddigan ah oo meesha hadda aan joogna ah. Su-aal idin weydii: maanta haddii meesha aan heesan lahayn, ma kulmi lahayn dhammaanteen? Danta guud waay, soo maaha? Aayadan yaa xigtan? Yaa ayuha annaas inaa jacalnaakum. Qof waxaa u baahan inuusa ii fasiro, qof waxaa u baahan inuu aayadaas ii fasiro bis. Qof aayadaas ii fasira u baahanaya, maasha Allah. Wax caama waa la og yahay, laakiin hal mar maanta inoo fasiro. Sheekh macnaha caam waxa waa la og yahay, in la fasiro bisa u baahanahay, inta dumarka taa waa macquul.
Qof caadi oo shacab.
Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, maa sha Allah. Haye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا aad mahadsantihiin.
ما شاء الله.
Su-aasha aad weydiisay, إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Sax.
Macnaha waxa laga wadaa, Ilaahay wuxuu naga yeelay qabiilo, dad wada dhashay, walaalaa, ilmaadeero, awooyaal.
Haye.
Laakiin waxaa loogu talagalay aayaddaasi, macnaha waxay kusoo degtay inay dadku yihiin dad wada dhashay, walaalaa, laakiin haddana waxaa la raaciyey إن أكرمكم عند الله أتقاكم, waxay niigu dhow Ilaahay agtiisa kugu dhow kuugu cabsida badan Ilahay agtiisa.
ما الله فيك، هذا ما أستطيع، ما شاء الله، لكن waxyaa ka qaldan, ما شاء الله. Waad kusantahay, saxa u fasirtay, laakiin Qur'aanka taas waa tafsiir alcaam waay. Tafsiir khaas maxay tahay? Aan u fiirsano. Innaa jacalnaakum innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Ilaah muxuu ka abuuray? Lab iyo muxuu ku xijiyey?
Shucuub. جعلناكم شعوبا.
Dumar iyo ragaan iyana soo ma waa idin fudud. Ma qabiilkaas maga qabiil ay dambaysa.
Meel
Yani jacalnaakum, ilaah wuxuu leeyahay shucuuban keg. Ilaahay shacbi naga dhigay iyo qabiilooyin. Aslan Ilaahay kow wuxuu naga dhigay lab iyo dhig, kadib muxuu dhigay family dhashay, sax? Kadib le shacbi imaanayso. Laa Ilahay wuxuu aayaddan soo hormariyey shucuuban. Ilahay shacbiyuu soo hormariyay, qabiil wuu dibdhigay. Yacni waxay tahay umuur caam ayaa ah ujeeddada ugu muhiimsan. Kow naftaada, kadib umuur alcaam shacbiyadda ayaa ugu muhiimsan, kadib wa qabaa'ila waay. Kadib waxaa ah wa qabaa'ila. Asal waxay ahayd ku si isku dabax maxaa qofa ibni aadam tahay, famila ka dhashatay, kadib shacbiya sooma wadannimo, shacbinimo waa gooni. Ilaah wuxuu dhahay min dakarin wa unsa, kadib wuxuu dhahay shacabaa tahay, kadib waa qabiil tahay, kadib waa ka dhashatay. Lidalik waxaa laga fahmaya ayadan in qofka uu ku dadaalo shacbinimada, qofka wadannimada inuu ku dadaalo, uu yani thaqaafadiisa iyo wanaagiisa iyo kheerkiisa uu yani ilaashado, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Danta ummaddan inuu qofka aad iyo aad ugu shaqeeyo waa muhiim jiddan jayida. Haddaa macalinka waxaan dhahay, mugtahay sheekh aan sheegay, Soomaalida waxay dhalaan lahay shantan far Ilaahay, laakiin ma la simi karaa? Waa la simi karaa. Allah maanta laakiin sidaa sheekha soo dhaweeya adiga waxaa leeyahay ma la simi karta? Waa la simi karaa shantan far. Goorma la simi karaa waaye?
La gogoyna.
Ma gogoynaayo ayada la guuraa la simaa ya waa waqtiga cuntada la cunaayo. Fiir saas la maxaa samaynaysaa marka jamaacada leeyahay hal waxay samaynayaan saas marka cuntada la cunayo, hal waxay sameyn, hal ujeeda leeymo way simayaan. Lidalik ummadda markii ay hal wax samaynayaan way simayaan. Danta guud ummad, danta guud ummad way sintaa, laakiin marka keli keli loo taagan yahay mala simno, soo maahan? Ummadda danta guud way sintaa. Taas awgeed cadaalada imaado, dulmiga wuu yaraada, laakiin danta guud marka laga shaqeynaa waay. Inta aan dadkan danta guud laga shaqeynaynin, ummadda ma samayso cadaalad imaanayso. Wabillahi tawfiiq. Iga qaali ahaada, wallahu aclam bisawaab. Iyo ummadda dhammaan taawanayso, maasha Allah taala, lifeka u jeedo. Ilahay idin barkeeya. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum, maasha
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa labada shiikh, Sheikh Cumar Maxamed Cumar Cumar Alfaaruuq iyo Sheekh Abubakar Maxamed Cumar Abubakar Sidiiq. Run ahaantii muxaadaro kooban oo qayima oo hadafkii loogu talagalay abbaartay ayay inoo soo jeediyeen. Safarkii ay inoogu yimaadeen, ay inooga yimaadeen Hollandna wuxuu noqday safar khayr qaba, sababtoo ah intaas oo qof oo Soomaaliya oo qaarna ay toos u daawanayaan. Innagu hadda halkan waxaynu ku fadhinaa ilaa 200 waa gaari karnaa, waa laga yaabaa 150, laakiin halkan waxaa toos inooga daawanayaa 1200 oo qof iyo inta sii sheergaraynaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan ilaa 1500 oo qof baa muxaadaradan dhegaysanayey oo toos u dhegaysanaya inna ay hor fadhidaa. Taa macnaheedu waxa weeye labadaa shiikh ee dhallinyarada ah dadaalkii ay sameeyeen iyo sida wanaagsan ay uga faa'iidaysteen social mediaha oo ay wanaag uga sheegeen, oo ay maanta intii aanu maraynay ama intii aan jaaliyadda joognay, malcaamadda joognay, dugsiga jaaliyadda, run ahaantii aad iyo aad baan ugula yaabay carruur yaryar oo markiiba gartay oo yidhi waa Sheekh Abubakar iyo Cumar Faaruuq, waxaan kaa daawaday Facebooka. Run ahaantii waxaa laga yaabaa kuwo kale oo badan oo iyaguna aan khayr qabin oo mararka qaarkood Facebook ka soo baxaa oo aynu Ilaahay ugu baryayna Ilaahay soo hadeeyo, in iyagana haddii halkaa la mari lahaa lagu sheegi lahaa waa kaa kii, waa kaa kii belaada ka hadli jiray iyo waa taa tii belaada ka hadli jirtay. Hadday timaado waxaa laga yaabaa ay dhuumanayaan. Laakiin maanta maasha Allah labadaas shiikh ee caalimka ee dhallinyarada ah baan leeyahay, ee welibana haddeer iyagu sheegay inay wax inay doonaya inay wax bartaan oy dadkooda usii faa'iideeyaan, maanta waa kaa, waa kuwa inoo faa'iideeyey. Run ahaantii qodob baan doonayaa intaanan ilaawin in aan idiin sheego. Berrito haddaayoo kale haddii Ilaahay yidhaahdo bacda salaat almaqrib waxaa halkan, isla halkan ka jirta muxaadaro iyo siminaar iyo dood iyo arrimo ku saabsan tarbiyadda carruurta, sida haddeerta inoo tilmaamayeen tarbiyadda carruurta ee aynu keennay dalkan ee yaryar, carruurta yar. Waxaan doonaynaa dadka waaweyn oo keliya inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Bal waxaa loo sheegayaa waddankan aynu ku nool nahay qaabka looga tarbiyadeeyo carruurta iyo diinteenna suuban sida ay inoo fartay inaynu carruurteenna u tarbiyadayno. Waxaa laga yaabaa arrimo fara badan oo aynu inagu tarbiyad u naqaano oo aan tarbiyad ba ahayn baa jira, oo waxyaalo fara badan aynu ku khaldannaa jirta. Waxaasoo dhan waxaynu doonaynaa inaynu ka faa'iidaysanno oo bal berrito haddii Ilaahay yidhaahdo sidan aad haddeerta aad uga soo qayb gasheen muxaadarada inaad uga soo qayb gashaan, inkastoo aan dareemayo dad fara badan oo dhallinyaro badani inay u yimaadeen de kolleyba labada shiikh oo ay Facebooka aad iyo aad ugala socdeen, laakiin imaadda baan idin odhan lahaa berri ka maalin aabbaad noqonaysaan, hooyaad noqonaysaan, wax badan baad ka faa'iidaysaan insha Allahu. Inta kalena waxaan iyagana ku boorinayaa inay yimaadaan. Run ahaantii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Fiyaana ee waddanka Austria. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa intayna halkan fadhida ee timi iyo inta hawada ka daawanaysa ee calalhawa mubaasharatan ama toosba u daawanaysa, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay u dhegaysanayeen.
Walaalaha badan sawir waxaa soo baahay marka banaanka u bixinaya ama sawir dhammaantan jamaacaan gelayna si magaalada loo fiiriyo.
Hadhowna insha Allahu halkanaynu howlaheena ku dhammaysanaynaa masjidka gudihiisa. Waxaynu u baahannahay haddii sawir ama mataqaanaa shiikha lala gelayo, labada shiikh lala gelayo insha Allahu bannaanka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka rajaynayaa inaanan bannaankii aad isu taagtaagin, aynu hore uga sii soconno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaana inoo jirta casho yaroo khafiifa, ha degdegina insha Allahu, waynu wada sii sheekaysanaynaa. Intaasi horta muxaadaradii inoogu soo ekaanaysaa. Ceshiina waynu wada tukanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxa cishaha insha Tukanaynaa.
جزاكم الله خير. السلام عليكم.